Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad badqab iyo baraaro aad ku soonteen alxamdigii. Intaa kadib waxa aynu taxanaha 19aad ku soo qaadan doonaa eedooyinkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan Caatika binti Cabdimudalib. Nasab ahaan, Caatika binti Cabdimudalib bin Haashim bin Cabdilmanaaf waxa ay ka dhalatay qoys sharaf iyo milgo weyn ku lahaa reer Quraysh. Waa eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hooyadeedna waa Faadumo bintu Camar binu Caid binu Cimraan Almaqsuumiya oo ka tirsaneyd qabiilka Makhzuum. Sidoo kalena nasabkeeda waxa uu ku sii fidaa reer Quraysh. Caatika waxa ay ku dhalatay magaalada barakaysan ee Maka, waxa ayna ku barbaartay guriga aabbaheed Cabdimudalib bin Haashim oo ahaa mid ka mid ah madaxda ugu sarsareysa ee reer Quraysh. Sidoo kalena waxa uu ahaa hogaamiyihii Banu Haashim iyo Banu Almutalib iyo mid ka mid ah dadkii ugu milgaha badnaa ee reer Quraysh, inkastoo uusan soo gaarin xilligii Islaamka. Caatika waxa ay ka mid ahayd haweenka reer Quraysh ugu sharafta badan uguna aqoonta badan, waxaana lagu yaqaanay suugaanteeda iyo gabayada ay tirin jirtay xilligeedii. Caatika waxay ahayd eedadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida caadiga, Nebiga wuxuu lahaa lix eedo oo Caatika ay ka mid tahay. Caatika waxay guursatay Abu Umaymah bin Abilmuqiira oo loo yaqiinay Zaad Arraakib, ninkii dadka safarada soo aadi jira quudin jiray. Ninkeediina wuxuu ahaa aabbaha Abusalama oo markii dambe noqotay mid ka mid ah xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan taariikhdeedii ka soo hadlay. Caatika waxay dhashay saddex carruur ah sida Cabdulaahi, Zuhayr iyo Khariiba. Taariikhyahanaduna waxa ay isku khilaafaan inay islaamtay iyo in kale. Qaar badan oo culimmada ka mid ahna waxa ay sheegaan inay ku islaamtay magaalada Maka, kadibna ay u hijrootay Madiina, halka qaar kalena ay sheegaan inay dhimatay ka hor hijriyada. Caatika waxaa la sheegaa inay mar ku riyootay riyo caan ahayd, waxayna caan ku noqotay riyadaasi ay aragtay ka hor dagaalkii Badar. Riyadana waxa ay ka waramaysay walaalkeeda Cabbaas, waxa ayna tilmaamaysay in masiibo weyn ay ku dhici doonto reer Quraysh, taasi oo markii dambena ay dhacday markii Quraysh lagu jebiyey dagaalkii weynaa ee Badar. Riyadani sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelatay dadka reer Quraysh, waxaana lagu xasuustaa inay ka mid tahay dhacdooyinka ka horeeyay dagaalkaasi. Caatika waxay ahayd suugaanyahanad reer Carbeed ah, kana mid ahayd haweenkii Quraysh ee milgaha lahaa. Sidoo kalena waxay lahayd gabayo sharaf iyo faan ah oo lagu akhrin jiray suuqii suugaanta ee South Okaas. Waxa ayna tirisay gabayo ay ku barooranayso aabbaheedii Cabdimudalib ibnu Haashim. Waxaa kale oo lasoo wariyaa gabayo ay ku ammaantay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo tilmaamaya nebinimadiisa. Caatika taariikhyahanadu ma sheegaan xilliga saxda ee geeriyootay. Qaar ka midana ilaha taariikhda waxay sheegaan inay ku geeriyootay Maka, qaarna waxa ay sheegaan inay ku geeriyootay Madiina, islamarkaana lagu aasay qabuuraha Baqiic.